Cinwaan: ninkii 27 sano xabsi ku jiray isagoo aan dembi lahayn. Sannadkii 1963 wiil dhalinyaro ah oo la oran jiray Nelson Mandela ayaa lagu xukumay xabsi daayin gudaha dalka South Africa. Dembigiisa? Wuxuu rabay xorriyad iyo sinaan. Wakhtigaas South Africa waxaa ka jiray nidaam cadaalad darro ah oo dadka madow lagu takooro. Mandela wuxuu noqday codkii dadka dulman. Laakiin dowladdii markaas jirtay ma rabin codkiisa. Waxaa lagu xiray jasiirad lagu magacaabo Robben Island. Hal qol yar. Dhul qabow. Shaqo adag maalin kasta. 27 sano ayuu halkaas ku qaatay. Dad badan haddii ay hal sano xabsi galaan way jabaan. Laakiin Mandela ma jabin. Maalin kasta wuxuu maskaxdiisa ku hayay hal fikir: maanta ma ahan dhammaadkayga. Wuxuu akhriyey buugaag, wuxuu bartay sharciga, wuxuu dhiirigeliyey maxaabiista kale. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, "Iska daa riyadaada. Ma bixi doontid weligaa." Laakiin isagu wuxuu ku jawaabay, "Xorriyaddu waa xaq." Sannadkii 1990, 27 sano kadib, albaabka xabsiga ayaa furmay. Mandela wuu baxay. Adduunku wuu la yaabay. Ninkii xabsiga ku jiray 27 sano halkii uu aargudan lahaa wuxuu doortay nabad. Sannadkii 1994 wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ee South Africa. Ninkii la xukumay wuxuu noqday hoggaamiye. Casharka sheekadan: Mararka qaar noloshu si adag ayay kuu tijaabisaa. Laakiin dulqaad, mabda' adag, taariikh. Haddii Mandela quusan lahaa sannadkii shan aad, adduunku maanta si kale ayuu ahaan lahaa.